Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo idinka soo diyaarinay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta u ah gobolka Daadmadheedh. Wafdigan ballaadhan oo wasiirku hogaaminayay ayaa si ballaadhan shacabka ku dhaqan degmada Oodweyne ay iskugu soo bax ballaadhan ugu sameeyeen, halkaasina ay kusoo dhoweeyeen. Soo dhoweynta kabacdi waxaa wafdigan ballaadhan ee wasiirku hogaaminayo halkaasi kula hadlay wasiirka iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo muddo ku xidhnaa caasimadda Hargeysa oo lasoo daayey. Wafdigani sababta ay u yimaadeen gobolka Daadmadheedh iyo degmada Oodweynena ay sabab u ahayd.
Ilaa saaka shacabweynaha gobolka Daadmadheedh oo ay hogaaminayaan maamulka gobolka iyo degmadu, xuqaasha, waxgaradka iyo ganacsatadu waxay diyaar u ahayd soo dhoweyntaada. Wasiirkoo dib nooga dhacay oo xilligaad maraysa oo ahayd xili bacdi salaadii, haddana shacabka Oodweyne way ku helanaayeen. Ku soo dhowow magaala madaxdii gobolka Daadmadheedh, mudane wasiir.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ay dadweynaha reer Oodweyne ugu soo dhoweeyeen gobolka Daadmadheedh ama magaalada Oodweyne, cuqaasha, waxgaradka, dumarka iyo barbaarta da'da yare halkan taagan. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Daadmadheedh, dadweynaha gobolka Daadmadheedh ee sida quruxda badan noo soo dhoweeyey waanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Waxaanu leenahay xadhiggii kaybelka ninkaasi xadhiggalay waa ganacsade, waa ina uu Siciid ganacsadaha kuwan kale ganacsadayaasha kaleu la mid yahay, in laga takooro maaha. Waxaanu leenahay ganacsadaha xadhiggiisa ha la ammaan geliyo, ciddii taabatana annagaa gacan bira ku qabanayna.
Kaybakari waa nin muwaadina, waxaanu la mid yahay ganacsatada kale ee shirkadaha kale inala yaalla, Dahabshiil, Somtel ayuu la mid yahay. Ninkaas xadhiggiisa iyo hawshiisa ha nabadgeliyo, waana soo dhoweyna. Waxaa kalaa idiin sheegayaa reer Oodweyne haddaynu nay bulsho, dhallinyaro, xildhibaan, waxaynagu muqadisa inaynu horumarka gobolka iyo danta gobolka isku xidhnaanno oo mid noqonno oo ka wada shaqayno. Oodweyne wuxuu xukumaa gobol ballaadhan weeye, 80 magaalo buu xukumaa. 80-kaa magaalaba dubdhac badan baa ku jira, baahiyo badan baa yaala, biyola'aan baa haysa, abaar baa haysa. Waa sidii aynu gacmaha isu qabsan lahay haddaynu reer Oodweyne nahay ee aynu Ilaahay u baryilayn aynu ku gallo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Allah mahadle, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynihiinan ballaaran ee sulaadiintii leh, ee cuqaashii leh, ee dhallinyarada leh, ee waayeelka leh, ee sida fiican noo soo dhoweeyey maanta annagoo madaxa oo haykal madaxeed leh.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dadweynaha reer Oodweyne. Runtii waxay muujinaysaa maanta soo dhoweyntaa soo dhoweynaysaan xildhibaanadiinnii, waxay halkan u caddaynaysaa ee ummadda reer Somaliland, xukuumad iyo shacabba u caddaynaysaa dibad iyo gudo, in runtii xildhibaanada ka maqnaa iyo maayirkoodii muddadii ay ka maqnaayeen magaalada Daadmadheedh inay tabaysay oo u ekayd magaalo agoona. Sababtoo ah waxaa caddayn u ah rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, sida iyagoo aad moodayso in wax lagu mataalaaba aana jirin saacadaha wakhtigaasa ay u wada tuban yihiin. Waxay u caddaynaysaa xukuumad iyo shacabba inay yihiin lafdhabartii iyo madaxdii gobolka oo ka maqnayd oo gobolku baahi weyn u qabay. Waxaannu aad iyo aad ugu ammaanaynaa xukuumaddii markii horena qabatay, markii dambena sida wanaagsan ka yeeshay ee farxadda maanta ka taagan Oodweyne u sababa intay hawshoodii noo soo gebagabeeyeen. Runtii maanta iyaga oo madaxdoodii ah ay ku soo noqdeen gobolkoodii, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudahan oo la socdo oo dhammaan lagu soo dhoweeyey magaalada.
Soo dhoweynta kabacdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa xaflad ballaadhan loogu sameeyey degmada Oodweyne, taasi oo lagaga hadlayey horumarka gobolka, degmada iyo welibana waxwadaqabsiga bulshada ku nool gobolkani Daadmadheedh. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Somcable oo iyagu halkani u yimid xadhigga ballaadhan ee fiber optiga oo gobolka Daadmadheedh dhammaan deegaamo ka mid ah isagu dhex maro, iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Reer Oodweyne innagu ganacsado way isugu keen mid, ama inuu Siciid ha noqdo ama Telesom ha noqdo, mid la taaban karaa ma jiro. Haddaannu xildhibaanadii nahay, waxaannu soo ballan qaadnay inaannu qofkii taabta annagu taabanno oo aan meel cid kaleba imika u iman. Sidii waxaan markaa leeyahay, waar ha la ilaaliyo inuu Siciid waa wadani, inuu Siciid waa ganacsade wadaniya, ha la ilaaliyo. Wixii foolxumee hore ugu dhacayna raalli kamaanaan ahayn, iminkana kama nihin, iminkana kama nihin, horena raalli ugamaanaan ahayn. Inkastoo annagana yidhi waxbay gooyen, wallahi aanaan arag xadhgu siduu eegiiba.
Waxaa Ilaahay mahadiya innaga iyo xukuumaddii oo gacmaha is haysanna inaynu maanta halkan ku wada shirayno, oo xurguftii yareeda xadhigga ahayd xildhibaanada ka dhalatay gacmaha iska soo qabsaday oo ku heshiiyey wax wada qabsi iyo horumar iyo iskaashi. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa far keligii foolma dhaqdo. Dibidhac fara badan baa gobolkeenna lagu sheegaa oo uu leeyoo ka muuqata. Taa waxaa inaga baabi'in kartaa innagoo gacmaha isqabsanna, rag iyo haweenba. Haddaynu se iska hor nimaadno, inu isxagxaganna, innagu meel ma gaadhayno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa aynu iskaashanno.
Waxaa iyaguna inala jooga qoladii shirkadda Somcable. Kusoo dhow.
Maan kicin hadal badan inaan halkan ka idhaahdo, laakiin waxaan doonayaa kelmado yaran koobaan ka idhaahdo. Waxaa weeye shirkadda Somcable horta waxay la mid tahay ganacsiga Somaliland isku wada midka ah ee dalka bari iyo galbeedba ka wada jira ee dukaamada furan ay ka mid tahay. Haddii in yar aan idhaahdo Somcable, sida Somaliland lagu ogyahay, xadhgu markuu baddaa ka soo tallaabay wuxuu soo maray, wuxuu ka soo galay Lowya Cadda, wuu soo gudbay, wuxuu soo maray ilaa iyo Lughaya, Ceel Sheekh, halkaas soo maray. Wuxuu soo gudbay gobolka caasimadda Hargeysa yimid xarun ah. Kadib wuxuu ka gudbo galbeed buu gudbay, wuxuu u gudbay galbeed markuu ilaa iyo Wajaale, haddana wuu ka noqday ilaa iyo Boorame, halkaasuu ka dhaadhaco, haddana xeebka ka noqday xarunta centraalka oo ah. Marka nintaa ka imaado wuxuu ka baxay haddana Ceel Sheekh oo looga qaaday gobolka Saaxil oo xeebta maray. Mastaafada haddii la isku celceliyo waa 1000 iyo dheeraad kilomitir oo buura leh oo dooxyo leh oo cidla ah, dadna degin. Hase yeeshee dhulkaa dhan lama ilaaliyo, waa cidlo, sida kayntaa iskaga marayo iskaga maraya. Dee wuxuu dhex marayaa uu dadka reer Somaliland nala mid ah unbuu dhex maraya, cidna ma ilaaliso. Hase yeeshee haddaba markii sanadkii dhoweyd ay imakana dhaafay waxaanu soo gudbnay, wuxuu soo gudbay gobolkan Daadmadheedh buu soo gudbay. Daadmadheedh markuu soo gudbay si fiican oo wanaagsan ayaa loo hogaaminayay, oo aad u sharaf badan baa loo hogaaminayay. Wuxuu ka soo baydhay Diinqal buu ka soo baydhay shirkadda Somcable. Markuu Diinqal maalintu ka soo baydhay halkaa intuu soo maray, dee wuxuu soo marayay dad deegaamo tuulooyin buu soo marayay. Shirkadda waxay ka qabanaysay intaa dee waxqabad dan guuda oo jaariya dadka ay la qabato. Waxay ka qabanaysay dhaamam, dhaamay u hagaajiso, kuway dhoobada uga qaado, kuway tuulooyinka meelaha mooska ka xidho oo daadka ka xidho biyihii soo gelaya, qaar ay xabaala ka mooska ka xidho, waa wada dan guud. Xaaxiyo inagu xigta u dambayso halka dooxa laga hagaajiyey beeraha oo loo hagaajiyo dadka codsaday indhaha loo hagaajiyo. Intaasna waa dan guud oo dadka loo qabanayay. Talabaada kale waxay soo samaysay waddada weyn ee sarfeynka ah ee soo gudubta ee hawsheeda iminka ka hadlayay ee laga hadlayay. Waxay u goysay sarfeyn badan bay ka samaysay. Waxay kale goysay caratuul badan oo diyaaro muddo dhowr cisho laga shaqaynayay oo intee lowdho badan baa maanta u diyaara oo maanta u baahan berri haddii waddadaa la bilaabo in isku rogda lagu soo qaado oo diyaara. Marka hawshaa la isku gooyo waa lacag badan, lacagtaa laakiin sheegi mayno oo dee waxa la yidhi sadaqada lama sheego.
Sheegimana waa sadaqo. Taasi waa taa. Tii kale abaaraha markay jirto halkaa xadhigu marayay, abaartii dhaweyn, tii guuda qaranka ma ahane, tu kaloo gaaroo gobolka Daadmadheedha way ka qayb qaadatay. Waana dee waxa lagu leeyahay waajibaad hoo dee ka mida dadka iyo wax laysku leeyahay. Haddii aan intaa ka imaado, faa'iidu xadhiggan inoo leeyahay, kebilka halkan maraya inoo leeyahay, ayna yar iftiimiyo. Maanta gobolkani waa gobol weyn oo koraya. Wuxuu yeelan doonaa jaamacad hadduu leeyahayna waa leeyahay, iskuulle u leeyahay, iskuulle waaweyn buu leeyahay oo boodhina buu leeyahay. Waxay iman doontaa ardaydayna halkaa ku jirtaa inay ka faa'iidaysato xadhigga halkaa maraya, feebarka maraya, maalintuu shaqeeyo la hirgeliyo, oo ardayga jooga Washington iyo Yurubka jooga oo wax la qaadato, cashar la qaadato ayaa iman doontaa, oy halkaa kala faa'iidaysato ayaa iman doontaa. Cimriga dheer waxaa malaha dadku u arkaan xadhigga halkan maraya wax yaroo iska fudud oo malaha dee tay aan wakhti badan aan qaadanayn. Qarnigan aynu ku jirno ma ahe ka dambe soo socdan inaguma dee malaa dadkeena gaadhi mayo, kuwana dhalin mala kuwana awoogana saddexaad baa gaadhi doonee, kuwaasaa xitaa ka faa'iidaysan doona, inaga daayo ayaa ka faa'iidaysan doona. Dee awood tayadu leeyahay halkaa uu ku aasan yahay. Haddii aan intaa ka imaado, taasi waa taan. Mid kalean doonayaa, waxaan doonayaa inaan idhaahdo riban baanu kaftanaayo gobolka Awduudna dee ka soo jeeda. Markaasay dhahaan, waar yaadheen qoladiina reer galbeed dee baalka cidibeedii laba shaqaysee idinkumaa degta ku sita bay idhahdaan. Ayna ku kaftanaa rag badan. Waxaan maanta halkan leeyahay waa kaftankaasi rag badan oo Daad Madheedha ayaa hoggaanka oo madax ka ah, oo rag badan qabarhkood fadhiyaan, barna waan ka cudur daaranayo, shaqo ka soo bixi waayaan, doonaya maanta in halkaa wada fadhiyaanoo ay wada joogaan, laakiinse duruuf shaqa u soo bixi waayey oo soo bixi kari waayey oo halkaa laga arkaan maanta jecla. Waa raggii aanu kaftamaynay, taas intaasaan ku dhaafaya. Mid kalean doonaya, laakiinse gobolka Daadmadheedho waan kaftamaya. Taasi waxa weeyi, waxaa la yidhi berigeen hore waxaa jiray dhaqankiina siduu ahaa waxyaabo dee aan iska ilaalin jirinoo marka la arko dee waxa yar waxa ka leexdaa ee aa layska amba farta lagu fiiqi jiro ama la yar xaban jiray ayaa jiri jiray. Tusaale aan soo qaato, inanta yar simbiro dhaxoote waagii hore il baynu ku wada eegi jirno, waa laga yar baydhi jiray. Dabeetana markaas xamashada ku badnayd. Marka waxaan uga jeedaa gobolka Daadmadheedh oo reer Weynow, gobolladii kale reer Somaliland oo dhan ee bari naga xiga, galbeed naga xiga, war waa laydin xamanaya, aad baa laydin xamanaya. Waxaa leeleeyahay maxaa ku salliday? Waa laydin xamanaya. Waxaa leeleeyahay gobolkii maxaa gobolkii Daadmadheedh war xadhiggan maxaa ku salliday ilaa keeni dibadda joogay ayaa laleeyahay. Marka waxaan leeyahay war xantaa aynu iska biino, reer Daadmadheedh iska biyo, war bahalka xantaasi yana dib inoogu soo noqone, aan iska biino.
Waan soo dhaweynaa Bokor kaftankiisa. Shirkaddan hadda waa sidaa uu sheegay, maanta wixii ka dambeeya taas waa reer Oodweyne. Nimanka reer Oodweyne sheeganayaana dee xagga daba fadhiyaa Bokorow, de kor hadalka ha qaadana Maxamed Cabdiyo iyaguna ha sheegaanoo haddii la sheegana waa la sheegaabayne. Waa shirkadda qoladii shirkadda matalaysaa qolada reer galbeed ka soo horeeya dilaan. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa oday Cabdixakiin isaguna kelmad ka hore doona.
Maanta haddii aanu nahay gobolka Daadmadheedh, waxaanu ballan qaadaynaa qodobka koowaad, waxaanu ballan qaadaynaa in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi 5ta sano ee la doortay inaannu la shaqayn doonno, diyaarna aanu nahay inaannu wax la qabsanno. Waxaanu halkan aanu ka ballan qaadaynaa xadhigga Somcable ee ganacsadaha inuu Siciid uu leeyahay inuu la mid yahay dhammaan ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, inuu yahay xadhig business oo ganacsiya oo si xora u maraya gobolka Daadmadheedh. Xadhiggaas wuxuu maraa waddada weyn ee isku xidha gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex iyo gobolka Daadmadheedh. Waddadu waa dan guud, shacab ma laha, waxaa le dowladda ayaa ka mas-uula. Waa dan guud waddadu, cid alaaliya cidlihii ma jirto. Xadhiggaa horaan u soo dhoweynay 2007dii bishii 11aad ayaa waxaa noo yimi hogaamiye dhaqameed ku abtirsada gobolka Daadmadheedh oo Hargeysa ka yimi. Waanu ku taageernay, waanu isgarab taagnay, waanu la shaqaynay, si nabadgelyaha ayuu xadhiggaas nagu dhaafay oo gobonnimaa. Maanta waxaanu ka joognaa xadhiggaasi maantuna maray sanad iyo 3 bilood ayaan maanta ka joognaa xadhiggaasi maantuna dhaafay ee uu galay gobolka Togdheer ee xuduuddayada annaga uu ka gudbay gobolka Daadmadheedh.
Waxaanu sheegaynaa ganacsadaha inuu Siciid, waxaanu raali gelinaynaa, waxaanu boolajiis ka bixinaynaa arrintii kugu dhacday inuu Siciidow ganacsade. Haddaanu nahay madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh, aad baanu uga xunnahay. Cid wax magarataa baa jartay, dibna uma dhici doonto. Sidaa odayaashu iyo dhaqanku ay qaateen waanu la qaadanay haddaanu nahay dadkii ku noolaa degmada Oodweyne waxgaradka. Sidaa dhaqanku wadaan waanu saboornay, waanu la qaadanay, waanu ku taageernay. Waxaan kaloo aad u soo dhowaynayaa oo halkan u hambalyaynayaa wasiirka shacabka reer Oodweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta ololeynaya wuxuu inoogu ballan qaaday waddada Oodweyne ilaa Burco inuu inoo dhisay. Burco ilaa Oodweyne wey, waa 60-ka kilomitr. Madaxweynuhu waa madaxweyne waxqabada wax inoo qabanaya. Sanduuqa horumarinta Somaliland wuxuu madaxweynuhu wasiirada ku amru inoogu daray in waddadaa lagu daro 60-ka kilomitir. Waa bushaaro taasna aanu idiin sidno oo kow ay ka tahay in waddadaa laynoo bilaabayo bisha lixaada Juun inay inoo bilaabmatana waa la doonayaa. Aad baan u salaamayaa wasiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee inoo martida iyo odayaasha kale madax dhaqameedka iyaguna inoo martida Hargeysa ka yimi, labadaba aad baan u salaamaya.
Ilaahay baa mahad leh. Wasiirka arrimaha gudaha, madaxda gobolka, ama golo deegaan ha noqoto ama barasaab ama maayar, mid kasta ha ahaato, madax dhaqameedka, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii waa la dhammeeyey maqsadkiisii. Annaga socdaalka yagu dhul badan baanu marnay, halkanna waan fadhiisannay. Laba qodob ayaa mucu ahaa sida raggii hore sheegeen. Qodobka koowaad waa qayadaa ka soo yeedhay Somcable, xadhiggiisaa la jaray. Haddaannu dumar, carruur, haween, dhallinyaro, mid geed joogiyo mid geega joogaba la kulannay, waxbaa la ururiyaabaa la yidhaahdaa. War bahalkaasma manaafac buu inoo leeyaanu ku nimi mise waa mudaro? Manaafac buu inoo leeyaa la yidhi. Habarta adhiga lagu saacayn kaa tidhi mudarro miyuu inagu hayaa? Maya bay noqotay. Bahalka 2 kilomitir qodan, 2 mitir qodan. Waxaan markaa u aragnay ciddii kaste waxaa ku dhaqaaqday inaanay gobolka u tudhin, islaamnimada u tudhin, ganacsiga u tudhin, ay gobolkaa far dheeraatay ku yihiin. Ciddii dambe ee waxaa la timaadana ayada ay ku kooban tahay, hadday gashi tahay, hadday xadhig tahay, hadday dhibaato tahay, qof walba oo rag iyo dumarbana aanu gaar meel ku soo wada jeedtoonno. Taa go'aankii ugu adkaaya laga qaato arrin ayaanu ka qaadannay. Kii dhowownu qaado, kii fogowna qaado. Waxa timi oo kale gobolka khilaafkiisii waanu gallay. Ood Weyne haddaynu nahay ama gobolka Daadmadheedh, khilaaf inama anfaco, guruubaysi inama anfaco, midnimaynu wax ku qabsan karnaa. Haayada hadday tahay iyo dawlad hadday tahayna wax laynagula qaban karaa. Taa waxaanu leenahay qof waliba xoolaha, qofba meesi buu raacaa, qof waliba meesigii meeshuu qaabilsanaa waa lagala xisaabtamaya. Dee qofkii isagu qaban kari waaya, dee cidi ku eega maysa, waa laga qabanaya. Halkaa waxaanu leenahay annagu cid ashkata kuma nihin oo muduci kuma nihin, inaa midowdaan, gobolka horumarkiisa oo midowdaan. Dubudhac badan baa jira, annaguna aanu idinla shaqayno, iskiin berbertaagnaa baanu doonaynaa. Taana go'aankaasaanu ka qaadannay. Intaa kadib had iyo jeer culammada waxaan culammada aada uga maqlaa afar baa u rukuma islaamnimada. Culammada haddii la waayo mawla culammada xaqa iyo baadilka kale sheegaysa, ilaahayba dunida waa laabila. Haddii la waayo mawlal amar, ama dhaqan ku mawlal amara ama dawlad ku mawlal amara, dee dadka nool baa qof baa odhan anigu qof baan qalanaya oo lama kala dambeeyeen, ilaahay dunidaba waa laabila. Haddii la waayo ganacsade wax bixiya oo tijaaroo wax caawiya, iyadana ilahay dunidaba waa laabila. Foqore haddii la waayo, foqorada waa la fudaysadaa, baabaca godanaa la yidhaahdaa. Foqoro marka wax la siiyo waa nimcayada qudheeda ilaahay ku siiya. Foqoro marka wax la siiyo ducayso ilaahay ka aqbalayo, haddii la waayona ilaahayba dunida waa laabila. Marka waxaan leeyahay lama kala maarmo, lama kala maarmo, tijaarta lagama maarmo. Nin walba waxa weeye ninka geella geela u tijaarada, ninka adhiga adhiga u tijaarada, ninka hal dhashay hal dhashaa u tijaarada, ninka beerle beerta u tijaarada, ninka bakhaarle bakhaarka u tijaarada. Waxaasu waa arrin caada dhaafa wixii bartaa gobolka Daadmadheedh ka dhacay.
Horena boolojiis baan uga bixinnay, mar labaadna waa ku celinaya, mar saddexaadba. Waxaan hadalkayga anu ku soo ururinayaa, waddankana doorashaa ka dhacday, madoobiyo caddaawo midunbaa soo horrayn lahaa, mid inamadeenna ka mid ah baa soo baxay, waa la isgarab taagayaa, wixii cadiifadana waa la dhaafayaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa gar dabadeed gocgoc baan dhacay, gar dabadeed gocgoc baan dhacay. Wax gocgoci ma jiraan. Xusbiyada qaranka in la caayo ma ogolin, xukuumadda in la caayo ma ogolin, madaxda qaranka in la caayo ma ogolin, haween in la caayo lama ogolin. Ilaahay ha iscaayina buu dee yidhi, ha isdilina buu yidhi, ha isdulmiina buu yidhi, is-ixtiraama baa dee la yidhi. Wanaag xumaan mooye wanaag keeni mayso. Waxaa lay baryihii hore cidna inagu kama maaran haddaynu ood weynahay, cidna inagama maaranto. Somaliland lafdhabarteedii baynu nahay, halgankeedii baynu nahay. Haddii shaydaanku ku yidhahdo waa lagaa maarmay, cid inaga maarantaa ma jirto, cid inagu aynu ka maaranaana ma jirto. Waxaan halkaa ku soo ururinaya, baryihii hore la heesi jiray ayaa qoladan reer Sheekh Saxaaqa gaarka loo sii yidhaahdo ayaa qoloba waxbay dee ayay ku aadanay. Inan dumarkuna waxbay dhegaysan jireen ragga dee qofba cidba waxay ku aadantay markii dee la yaraa la dambeeyey. Waxay tidhi awalka haddaan ka godob galo gogoya inoo hur, had iyo jeer lacagta iyo waxaa macaamishtarka dabada ku hayeen. Awalka haddaan ka godob galo gogoya inoo huri, ayuubka haddaan ka godob galo ragga yaa gunaanadii, macnihii kutubtii buu inoo sidaa. Ayuubka haddaan ka godob galo ragga yaa gunaanadii, habar jecla haddaan ka godob galo garab yaa inoo noqon, Arab haddaan ka godob galo geel ayaa inoo dhicin. Had iyo jeer warangal bay ahaa jireen arabku. Garxajis haddaan ka godob galo geedka yaa inoo tegi. Garxajis had iyo jeer isagaa uu oday u ahaa jiray oo odaynimada lahaa. Odaytinimadeenna hadday wax badan ka yara liicliiceen dub baynu geegeejisanaynaa. Waxaan hadalkaa kaga tegayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin qodada Somcable, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye in si arrintaas markii ay dhacday aanu ku niri wax nala qabta, si wacan bay iyaguna u samir qaateen. Waxaa halkan aad loogu xusay Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha, aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Wixii uu qabtay waa wax Ilaahay la qaban doonaa, hadday tahay qofka Somcable, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay shacbiga, isku soo jiid badan buu sameeyey. Ilaahay hagaajisaysiiyaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sayidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inu dembigeena dhaafo iyo dembigii waalidkeenba, cirkana madar khayr qabay naga siiyo, abaarta Allah inaga soo jebiyo, muwaafaqo iyo maxabo iyo tala Allah ina siiyo. Kolley odayaashii iga horreeyey baa hadlay oo maqsadkaan u soconaynay ka hadlay, waxba kaga noqon maayo xagga xadhigga iyo dhibtii ka dhacday. Si fiican baa looga hadlay, halkana si fiican baa looga hadlay. Deegaanka Daad Madheedh xukumaya ilaa inta Hargeysa ka sokaysana waanu la soo wada hadallayoo dadku waxa way ka xumaayeenoo waa aad bay uga murugoodeenoo qalbi wanaag bay nagu qaabileen. Waxaanay ballan qaadeen inaanay waxaas dib u dhacayn. Idinkuse mid baa sii dheertiinoo mas'uuliyadda xadhiggaa ciddii dambe wax u geysataa. Xildhibaanada golaha deegaankuna way soo ballan qaadeen oo qoraal baa laga qoray. Qoladayada dhaqankuna waanu soo ballan qaadnay annagoo dhowr iyo labaatan 32 ku jiro. Waxaanu ballan qaadnay waxay laba shay: inaannu ilaalinayno iyo qofkii wax u geysta inaanu soo qabanayno, dubna anaan uga daba imanaynin dowladdu siday doontaa tidhahdee. Intaa markaan ka gudbo, niyow gobolkan Daad Madheedh kole dowlad cusub baa jirta. Waxaynu nasiib u yeelannay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha. Arrintii dhacday iyo xadhiggii xildhibaanada iyo xallintii iyo ka howlgalkii shirkadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin si odaytinimo ah oo aan dhibbi u dhacdeen oo wixii loo xilliyo oo dulqaad ku jiro oo shirkaddii loola hadlay ayay sameeyeen. Jasaaka Allah khayr baanu leenahay. Wasiir ku-xigeenkii wasiirku waa u dhammaayeen.
Ugu horreyn waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye oo maanta halkan inala jooga, gobolkana marti inoogu ah. Xukuumaddan uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kolley gobolka baahihiisu way badan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday waddada isku xidha Burco iyo Oodweyne. Waxaa kaloo madaxweynuhu ballan qaaday, saad la socotaan magaaladu way biyo laadahay, in biyaha la geliyo Oodweyne.
Waanan dhaqaajinaynaa haddii Alla idmo. Kolley waddada 1 kilomitir oo dowladda hoose dhistay, mashruucii JPLG-ga oo muxuu ahaay ayaan hadda muxuu ahaay waqtigeedu ku jirnaa, ayaynu xariga ka jari doonaa aniga wasiirku haddii Alla idmo. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Muuse Diiriye.
Odayaashii halkan ka hadlay maalin bay iga soo horreeyeen. Warkii ay idin siiyeen waa sidii ay idin siiyeen. Laba qodob bay xambaarsanaydoo waa kooweed hanqalka hore wuxuu ahaa raggii xidhnaayo keybilka. Kolleba sidee qorshaha dowladda waa ku jirta inay gobolladoo dhan soo barto xubno wasiireey intaanay 4ta bilood ay talada haysaa dhammaan inay gobolladoo dhan soo marto oo ay xugraadis noqoto, ay soo ogaato xaaladaha gobolladu siday yihiin iyo siday u kala hadheen ama u kala horreeyaan. Qorshaha xukuumaddu ahaa kaygani waa hordhac ee taa ogaada. Fariinta halkan iga fartee waa qaadaya, waxaan indhahayga ku soo arkayna waa sheegaya. Taasina waa qodobka labaad. Kormeer baan ku soo maray muxuu ahaa magaalada iyo xarumahayga. Runtii dhismayaal fara badan ba idiin badbaaday. Hay mayna badbaadid kale mahay, hadda badbaadsan. Aqala badanoo siday u dumeen weli u taagan baa jira oo aanay shicib iska gelin, kuwii dowladda ah, xarumihii dowladda ah. Waxaan idinka codsanayaa intii horeba waa badbaadsanay, imkana badbaadiya oo ha ku soo toosina. Guryo bannaan baa jira. Dayactir bay u baahan yihiin. Waa xarumihii dowladdu ku shaqayn lahayd oo fara badan oon indhahayga ku soo arkay. Ha jiingadihii iyo wixii dee nabaree gaadhay ee horun baa ku yaalla, wax dhibaato u geysatee ma jirto. Taa anigoo ka wakiila xukuumadda ila waa hanti ummadeede waa idinka mahad celinaya. Waa run, Oodweyne waa magaalo qadiima, Burco iyo Hargeysaba ka daaweyn, hase yeeshee aan helin wixii ay lahayd. Haddaba yaa ka hagraday odhan karaa? Ma dowladbaa, ma dadkeeda, ma maamulkeeda, ma tadhexaa? Su'aal badan oo in la isweydiiya u baahan weeye. Anu waa intoo isuwan baan leeyahay. Dadkeygii kii hanti helay ama waxu soo bartay uu dhaqaaqo, ama Hargeysu tegay ama Burco, dee waa ka dhaqaaqa. Mala kii miyiga jooga waxoogaa helana wuu dhaafay, muu tegine isna waa dhaafay. Waa magaalo ay Hindi iyo Carabi ka ganacsan jirto, fooq lahaan jirtay ahayd sannado, fooqabay lahayd. Waxay u baahan tahay maamul midaysan iyo dad ku kalsoon iyo odayaal garab gala. Waxaan aqoonsanahay xukuumadda maanta jirtaa inay u diyaar tahay wax badan inay gobolkan la qabato iyo gobollada dalka intii aanu isleenahay way ka hadheen kuwii kale. Waa meelaha la doonayo in dadka la soo gaadhsiiyo. Waayo dadku haddii ay u arki waayeen inay cadaalad helaan, wax badan bay naga xumaanaya. Dadka in cadaaladda la wada gaarsiiyo, dee wixii dalka soo goda la wada gaarsiiya loo baahan yahay. Waanay ka go'an tahay xukuumadda hogaaminayo madaxweyne cusbaa aynu doornay Muuse Biixi Cabdi. Waxay noqotay taa hantida ummadda. War hantida ummaddu ummaddaa wada leh. Hadduu macdaar kaa yar yahay, waxbaan ka iibsanaya, waan la leeyahay nin kale, waana la kala leeyahay, waana la wada leeyahay, oo in la wada ilaashaday u baahan tahay. Warbixin baanu iska siinay, ama qolada deegaanka ha ahaato ama odayaashii aanu kulanaha ahaatee, arrintaa aad baanu u jeexjeexnay, meel wanaagsanna waanu dhignay. Intii aan nala ogeyn faqayaga inay nagula shaqaysaanu doonayna oo la ilaaliyo xadhkaha iyo hantidaa la wada leeyahay, gaar ahaan kan u dambeeyey ee hadalku ka taagan yahay. Soo sidaa maaha ballankeennu?
Waayo de way isweydiinayaan dadkii lahaa, waxay leeyihin intaasoo dhan buu soo socday qoladan ree Oodweyne, baalkan maxaa ku salliday? Intaa inuu sii socdona waa la doonayaae, ma nabar bay usii samaynayaan oo halka baxo qoladaasina ha u diyaargarowdo ayay leeyihiin, bay days leeyihiin, wax badan bay dee niyadda gelinayaan. Inaynu hantidaa nabadgelinno oo aynu ilaashanno oo aynu muxuu ahaaye nin walba xil iska saara loo baahanya. Ma aqoonsani dadka ree Oodweyne halkan degan ama ree Maroodi Jeex inay falkaa geysteen iyagu. Aadna way yidhahdeen dadkan halkan ugu nimid iyo odayaasha iyo muxuu ahaa golaha deegaankuba, war waa arrin la noo soo waariyey bay yidhahdeen. Markay leeyihiin waa magaalooyinka kale, waa meelo kale oo noqon kara weliba dal iyo dibadba. Waxaan ku hayaa clips, runtaan sheegayaa, waanan u sheegayaa qoladaa fariin inaanu ognahay nimanka subscriptionka lacagaha ururinaya ee doonaya inay hantiyahaasi wax ku yeelaan. Runtaanu sii sheegayaa, sawirkooga iyo suuraddooda waanu hayna, tallaabo adagna waanu ka qaadi doonaa. Taan idiin leeyahay kuma lihidiin idinku shaqo, waxaan faraanu ku haynaa cad oo muuqda ragga hawshaa ku hawlan. Xukuumad ahaan baan ku hadlay afkeygii. Dhowaanna waa arki doontaa haddii Alla yidhaahdo. Ballankii aynu qaadnay sidiisii haynoo ahaado, inanka waxaa ku jira eenu idin tusi doonno hadhowtole markaanu gacanta ku dhigno inaan laga daba iman. Ballankaasi maynoo yaalla? Ballankaasi maynoo yaalla? Ninkaasi miyuu cidna wuxuu yahay? Cadow ma yahay oo ummaddan ma yahay oo ummaddan inuu kala kaxeeyo kala diro ma doonayaa kaasi? Waad mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasi ka bacdi daawadaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu xadhigga ka jaray goobo iyagoo horumarineed oo laga hirgelinayo degmada Oodweyne. Sidoo kalena wasiirka socdaalkiisani waxa uu ku soo maray degmada Harasheekh oo uu dhagax dhigay xarun cusub oo dowladda hoose ee degmada Oodweyne ay ku yeelan doonto degmadani Harasheekh. Waxaana sidoo kale hadallada halkaasi ka hadlay odayaasha iyo madax dhaqmeedka gobolkani Daadmadheedh.
Ciidamka Ilaahay hawshaa iyada ah muddo horaa la ballan qaaday in la dhiso, hase yeeshee maantay soo gaadhay. Kol haddii wasaaraddii arrimaha guduhu dhagax dhigtay, si dhaqsaa u dhammaanaya biidni illahi alkariim. Wuxuu ka qayb qaadan doonaa muxuu ahaa xafiiskii maamulka, horumarka gobolka iyo ka degmada. Waxaanu ka mid noqon doonaa waxqabadka dowladda, saldhigyadii ugu horreeyuu ka mid noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay dee Ilaahay ha lagu nasto biidni illahi alkariim. Ha
Wasiirka si aad iyo aad ayaanu soo dhaweynayna, dhagaxiina waa kaa maanta noo dhigay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, Caliid baa mar noo dhigay dhagax, barisaabkii gobolka hore dhagax uu dhigay, dhagax halkii ugu yaallay, inaanu sidoo kii oo kalena noqon iyaanu ku baryaynaa oo si dhaqsaa wasiirku insha Allah bismillahi kariim noogu soo dhaweeyo. Aad iyo aad ugu soo dhaweynaa wasiirka. Dowladdana waanu la shaqaynaynaa, waanu la jaan qaadanaa, si wanaagsan oo maamuus leh iyaanu u shaqayn doonaa.
Horta halkani waa degmadii Harasheekh ama Sheekh Isxaaq, qofba siduu yaqaano. Waa degmo ka mid ah gobolka Daadmadheedh. Waa degmo aad u ballaadhan oo dhinacana ka howan bankii Tuunyo, dhinacanna beeri ka howan. Waxay u baahan tahay amniga iyo nabadgelyadu, wasiir, aad bay ugu wacan tahay. Maanta haddaad saldhiggii u dhagax dhigtay maamulkii, xaruntii maamulka, mar haddaad maanta u dhagax dhigtay, saldhiggii horaa loogu sameeyey, dee dhakhtarkuna wuu raaci insha Allah. Waxaynu leenahay Alla kii anfacaha ka yeelo.
Wasiir, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baanu kugu mahad celinaa. Hawl ballaaran baynu soo qabannay, waddan badan baynu soo marnay. Halkan waa Sheekh Isxaaq, waa degmadii Har Sheekh Isxaaq, magac weyn bay sidataa. 90 kilomitir bay halkaa ilaa halkan marka loo eego Cadaadle wixii ka sokeynaya iyadaa xukunta. Saldhigeedu waa kanoo wuu dhisan yahay. Ciidanka habeenkii dhowtay wax la gooye la sheegayay baan la soo hadlay, hal askari baa jooga bay. Ma waxa weeye dowladnimada iyo hadday maanta ama argagixiso halkan soo marto ama dhibaato kale halkan soo marto, waa halkii wax laga qaban lagu kantaroori la. 90-kaa kilomitir iyadaa u degmaa, saldhigeeduna waa kaa, hal askari bay leedahay, gaadhi ma leh ciidanku. Ciidan waxay u baahantay 10 nin oo boolis ugu yaraan iyo gaadhi. Gaadhigii degmadana wuu fadhiyaa. Xarun caafimaad ma leh, MCHK lagama dhisin. Gaadhi dhoolina waa u baahan tahay. Intay nafarteen intaaba wasiir, anaguna waanu ku raacaynaa. Hal kasta oo iyo wasaarad kastoo ku shaqa leh waad inoo nowd garaynaysaa.
Dee waynu marayna haddii Alla ka dhigo.
Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhagax dhigga aad noo dhagax dhigtay. Runtii rugtii maamulka dowladda hoose ee muddada degmaddu tegaysay, mar haddaad maanta dhagax dhigtay, runtii ballanqaadkiina raacisay oo tidhi insha Allahu tacaala wax waliba idinka Ilaahay bay ku socdaane, sida ugu dhaqsaa badanna way u dhammaanaysaa. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqanaa. Runtii sidaa suldaanku baahayaha uu sheegay waa wada taagan iyo qaar badan oo kale. Mudane wasiir, waxaanu doonaynaa runtii sidaa ay odayaashu ballan qaadeen inaan runtii annaguna waxqabad iyo shaqo muujinno, runtii xukuumadduna indhaa u soo jeediso runtii degmadan oo runtii aad iyo aad ugu suntan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Labada hadalaan odhanaya waxa weeye, halkan horta sidaa uu sheegay Cambi waa degmo ballaadhan, cashuur ma laha oo kamdhiiya ma laha, bilayska aad noogu yar, gaadhina ma lihin, mid dawlad hoose iyo mid kale toona ma lihin. Markaa sacaatul wasiir, waxaan yacnihii mar haddaad noo ballan qaaday dhagaxii mar labaad horu loo dhigay, maantana mar labaad noo dhigtana, noogula ballan qaaday inuu si dhaqsano u dhammaanayaana, Ilaahay kula qabto.
Dabadeed intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkani aan idinka soo diyaarinay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jamhuuriyadda Somalilan oo booqasho shaqo ku tegay gobolka Daadmadheedh. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea, anigii akhyaarta kale igala qayb qaadatay waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.